Waxaa la wariyaa in Ibliis laciin uu damcay maalin maalmaha ka mid ah inuu ilmihiisa ama ubadkiisa uu siiyo cashar. Kaasi asagii ubadkiisa isla socda waxay soo mareen meel teendha ay ka dhisan tahay. Markaasuu Ibliis wuxuu yidhi, bixi mayo ilaa aan teendhadan ka sameeyo wixii aan ka sameyn lahaa. Ubadkiisiina way daawanayeen waxa uu sameynayo. Teendhadii buu galay. Teendhadii waxa uu ku arkay oo ay ku xiran tahay neef lo' ah. Neefkaa lo'daa marka waxaa maalaysay gabar. Gabadhaasuna waxay dhabta ku haysatay ilmo yar oo ay dhashay. Ibliis marka tiirkii ayuu ruxay marka. Tiirkii markuu ruxay, lo'diina way baqatay oo xarigga ayay furatay, wayna carartay, caanihiina way daateen. Ilmihii yarkaane islaantii dhabteeda ay ku haysiin, islaantii qabashada caanaha qabay islahayd baa ilmihiina ka dhacay. Lo'diina marka ilmihii bay ku durdurisay. Ilmihii yarkaana marka wuu dhintay. Lo'dii islaantii markay aragtay ilmaheedii oo meyd ah bay intay xanaaqday oo ay mindi kala soo baxday gurigii bay lo'dii dishay oo dhowr mindi intay ku dhufatay bay lo'diina dhimatay. Ninkii guriga lahaabaa yimid. Wuxuu arkay ilmihiisiiyoo meyda iyo neefkii lo'da oo reerka lahaayeenoo meyda. Islaantiisiibuu intuu garaacay buu furay. Reerkii islaanta ay ka dhalatay baa intay yimaadeen bay iyagiina ninkii garaaceen. Awlaaddii Ibliis waxay dhaheen, halaaka kuu sugnaadee maxaad samaysay bay aabbood ku dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu waxba maan sameynine, tiirka bas baan ruxay. Marka qisadan waxay ku leedahay, iska ilaali inaa adiga noqotid kan tiirka ruxo oo dhibaatadoo dhan aabbo u noqdo, sidaasuu Ibliis sameeyo kaleentood.